Kulan wanaagsan, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa xaalado ama xanuuno ka jira ee sentarka Aadan Yabaal oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo ilaa iyo afar caruur ah cudurka jadeecada ay ugu geeriyoodeen. Sentarkaasi waxaa ku hoos yaala ama uu hoos tagaa ilaa iyo saddex kaam oo kale ah Afgooye Jiide, Ooflaawe iyo sidoo kale Tixsile. Waxaana ka jira kaamamkaasi xanuuno aada u daran oo dadka ay u geeriyoonayaan. Caruurtan geeriyootay waxaa badankood laga kala keenay gobolka Baay, degmooyin iyo deegaano hoostaga, kuwaasoo dhowaan soo gaaray degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Intaan idiin soo gudbin waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha sentarkaasi Cabdulaahi Axmed Iidow oo loo yaqaano Shuute, inta aanan waraysan waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ka diyaarinay xaaladaha caafimaad darro ee ka jira degmadaasi. Xaalad adag oo dhanka bini'aadinimada ayaa halkan ka jirta. Waa sentarka Aadan Yabaal oo ay ku midaysan yihiin ilaa iyo saddex kaam. Kumanaan dada ayaa halkan kusoo barakacay, kuwaas oo kasoo cararay abaaraha iyo sidoo kale colaadaha ka jira. Balse qoysaskii u dambeeyey oo gaaraya 100 ayaa waxay kasoo barakaceen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qoysaskan ayaa xilligan waxay wajahayaan xaalad adag oo dhanka caafimaadka. Waxaa halkan ka dilaacay xanuunka jadeecada. Ilaa iyo afar qof ayaa la xaqiijiyey oo caruur u badan inay ku geeriyoodeen kaamkan, halka tire intaa ka badanna ay la il daran yihiin, kuwaas oo hadda wajahaya xaalad adag oo caafimaad darro. Halkan oo aysan ku oolin xarun caafimaad ayaa waxaa gargaar bini'aadinimo la soo gaaray MCH-yada qaar ee ka howlgala degmadan. Haddaba waxaan waraysan doonaa oo aan la hadalnay hooyooyin caruurtii ay dhaleen ay ka geeriyoodeen iyo sidoo kale kuwa la xanuunsanaya caruurtooda xanuunka jadeecada oo walaac xoogan ka muujinaya dhibaatada hadda caruurtooda halkan ay ku wajahayaan, maadaama iyagu ay yihiin qoysas cusub, islamarkaana aysan awoodin in caruurtooda dawooyin ay siistaan.
Hal gabar ayaa iga dhimatay, mid walaashayna ay ku dhimatay, qaarka kaleetana hadda ay xanuunsan yihiin.
Gabadha kaa dhimatay intee la egtaa da'deeda?
2 sano jirtay.
2 sano jirtaa. Ka waraa caruurtaas hadda?
Caruurta seew maydharay asnin itiraadi shal dhamadan reeda daaweyn wali tabartee nuskunto ni bareel wal an walka gadado bawaay dhalada falambada rubaa makisha irbatalintona shuk makasiin tabartay buu dhardhagow ka shaqeeyay lankii awlaadis oo jirno jiifa dhardhago halay beesa inta ku sheene hartiini lisana ba oo jiifa ka shaqeeyo gacantiis wal gobadaas meeleh ma wal muslum sima tala doradaas ka shaqashagaas leeda ilay oo ka dhaanto inaad Ilaahay marshii ha gobaday.
Daawo man halna, anu babarka ahaayay, daawo man halna. Weli daawo la'aan oo iyo.
Maxaa qabataa marka waad shaqada?
Wal an ka shaqeeyo male, hadda le kooy meel an ka soo hata male. Inta le isku roog lanki walaalay wal isila isku usay.
Haddii ilmaha afar cunug ay ka xanuunsatay, midaana ay aad u daran tahay, daawooyin aadan u helin, bal xaaladeeda ka war, see noqon kartaa?
Xaaladee koley sida Ilaahay ogya nagadaas ma hadda wala nag aboodo oo daawinka gada eraw male.
Xogayaha samafalka degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale horjoogaha sentarkan ayaa si wadajira u sheegay in xaaladda halkan ka jirta ay tahay mid indhaha aan laga qabsan karin, islamarkaana loo baahan yahay in gurmad degdega lasoo gaarsiiyo dadka xanuunada la ildaran.
Heshay waxaan umaleynaa maalintii shar daraada nagu bilaabatay. Waxaan umaleynaa afar inay dhimatay iyo saddex miyaqa ka dambeysay aa dhimatay. Dhimashada hadda ilaa 7 ay maraysa. Inta hadda daadsanna waa soo aragteen wariyaashiinan. Marka dhibaatadu waa iska badan tahay. Marka kaamkan Ooflaawe iyo Afgooye Jiido iyo Tixsiile dhibaato ba'anaa ka jirto. Marka waxaan rabnaa hay-adaha ciddii wax haysato in ay la soo gaaraan. Awalan daawada u daran, daawada la soo gaaraan, kabacdiya nafaqadii iyo haddaa laku raashiin iyo hoygii loo baahan yahay.
Marka waxaa la rabaa ummadda oon ugu baaqaa dadka muslimiinta iyo inta wax haysata iyo inay dadkan soo gargaaraan iyo intii maqasha iyo hay-adaha gargaarkaba. Marka in Ilaahay wax uga soo qaadana waa rajeynaa ummaddaas masaakiinta. Marka maamulkana hadda maantay arkeen dadkan ilaa dhimashada waxay maree sida la sheega hadda oo guddoomiye hore u sheegay, ilaa iyo afar xerooyinkan ku dhimatay iyo saddex meelo kale ku dhimatay. Dadka xeryahan intay buux dhaafiyeen ayay maalin walba soo socdaan, xeryo kale ay galaan oo ama deriska ama meelo kale. Marka dadkaas ilaa hadda wax gargaaro heleen ma lahan. Abel qola la dhaha annaga aan keennay, ayaguna kulley waa ballansan yihiin inay dib noogu soo laabtaan. Qofkii ugu dambeeyey, kiiska ugu dambeeyey xalay ayuu dhintay oo Banaadir la geeyey, shalay la geeyo Oo dhintay canuga ugu dambeeyey. Marka qaarna hadday jiran yihiin. Marka waxaan rabnaa in la soo gargaaro oo maamulka degmadana aan ugu baaqayna iyo intii kaloo arki doonta iyo haddii ay dad ku shuqul leh ama guddi abaar ha noqdo ama wasaarad gargaar ha noqote ay jiraan, Ilaahay aan ka baryaynaa dadka inuu soo gargaaro.
Sidoo kale nolosha halkan ka jirta ayaa ah mid aada u liidata, iyadoo ay jiraan qoysas badan oo nolosha la daalaadhacaya, kuwaasoo dhankooda sheegaya inay u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo, islamarkaana aysan jirin muddadii halkan ay deganaayeen cid gargaar la soo gaartay.
Fuula ma leh, onayto habowgda ma qabna, dugsi ma leh, iskool ma leh, haasa jirta.
Marka ilaa hadda wax gargaar oo heshay?
Aa, gargaar un hadda goyn wal halni ma jirta, anta inta sidii unahan degniye.
Darbaal ma qabno, bac ma qabno, biyo ma qabno, masquul ma qabno, gaajo iyo rafaad waa noo silac. Ilmihii jadeecay wada qabaan, qandho. Walaal, inaga Soomaali aan nahay inay noo gargaaraan.
Degmada Daynile oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waa degmada ugu badan ee soo gaaraan dadka kasoo barakaca abaaraha iyo sidoo kale colaadaha halkan ka jira. Balse sentarkan Aadan Yabaal oo ka mid ah goobaha ugu badan ee dadku ay soo gaaraan ayaa walaac waxaa laga muujinayaa in xaalado hor leh ee bini'aadanimo halkan ay ka dhalto, maadaama caruur badan oo la ildaran xanuunka jadeecada ay halkan ku jiraan, kuwo kalena laga cabsi qabo in xanuunka uu sii gaaro, maadaama aysan jirin xarun caafimaad oo halkan ka jirta. Mas-uuliyiinta ee halkan maamulo ayaa waxay dalbanayaan in gurmad u badan caafimaad iyo sidoo kale cunooyinba lala soo gaaro qoysaska halkan hadda ku dhibaatoonaya. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog. Waa hagaag, waxaan filayaa inaad ka bagateen warbixintaasi. Markaana waxaan wareysan doonaa gudoomiyaha santarka Aadan Yabaal, Cabdulaahi Axmed Iidow oo loo yaqaano Shute. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha guud ee caafimaad darre ee ka jira degmada Daynile, gaar ahaan santarka Aadan Yabaal oo ilaa iyo saddex kaam ay hoos tagto oo isagu gudoomiye uu ka yahay. Cabdulaahi, kusoo dhawow Goobjoog. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa xaaladda guud ee caafimaad darri ee ka jirta sentarka adiga aada gudoomiyaha ka tahay.
Bismillah, horta Radio Goobjoog aad iyo aad u mahadsantihiin sida aad u gaarsiiseen bulshada dhibaatooyinka meelahaas ka jira. Markii aan guda galo xeryahaas ama sida xerada hadda Aadan Yabaal Center, Aadan Yabaal iyo xeryaha hoos yimaadaan, xeryo badanaa hoos yimaada. Dhinaca caafimaadka eriyada dhanba caafimaad badan ma yaalo oo dhanka caafimaadka way ka liitaan. Meelo fog fog MCH ah way jiraan oo degmada ah, laakiin eriyada hadda centerkan ku yaalo xarun caafimaad oo u dhow ma jirto. Markii ama dhibaato sida hadda ay u dhacdo kale ay dhacdo unbaa la qayliyaa. Dhibaatada mararka marka horeba kaamamka noocaana ayagoo ayagu daala dhacayeen oo dad iska qaxootiyo masaakiin waxba haysan ay degan yihiin oo meeshana aan agab ku filan aysan haysan, hooy iyo cuno intaba aysan haysan, oo ayaga xaaladooda xaalad Ilaahay ogyahay ay tahay, ayaa waxay xaaladdu kasii darta markii ay kusoo dul degeen dad ka badan 100 qoys oo cusub oo ka yimaadeen gobolka Baay, sida Qansax Dheere iyo Ufuro iyo meelo kale. Dee qofkii dadkii meel uma diyaarsanayn, dad ayaga la ehela inay xeryaha ku jireen ayaa macquula oo ay xiriirinayeen, saasay ku imaadeen. Annagu marka wixii tabarahon markaas maalmahaas oo ay joogeen ahaa iyo bulshadeena meeshaas joogta aan dhexgeli karna waa u dhexgalnay, laakiin wax annaga naga fara badan ayaa meesha yaalla. Maxay ahayd markaa dhibaatadaasaa meesha ka dhacday markii dadkii ay meeshii caruur nafaqa la'aan iyo xoogaa dhibaatooyin iska jiray, cudurka jadeecada ayaa meesha ka dilaacay. Caruurtii markay hore ka imaadeenna tallaal ma helin. Maadaama aysan tallaal helin, caruurtii jadeecadii wixii meesha deganaayo dhan ay qaadsiiday, qaarna way dhinteen sida hadda Goobjoog ay hore u aragtay. Afar ayaa dhimatay, ilaa saddex xeryo kale ku dhimatay sida naloo sheegay, laakiin afaraa meeshan xaqiiqadeedii. Aniga gaarigeyga mid kamid aan ku qaaday isbitaal Banaadir aan ku keenay, habeen iyo maalin uu ku jiray waa dhintay.
Kiiska ugu dambeeya uu ahaa, intii kale hadda tallaal iyo maxay aheeday, tallaal ayaa loo raadiyay. Intii dambe tallaal iyo daawona waa la siisiiyey adiga, laakiin team mobile wax oo meel laga keeno waaye oo gurmad ah. Ma ahan xarun markaas ama u dhow ama xataa xarun wax anagu aan doonay oo gaarigan ama ku raadinoo keeno waaye, oo daawada xataa markaas meel kale loo raadinay. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Shalayna qayb kala la tallaalay, adiga labaatamiye kala gaaraya. Adi hadda caruurta aniga tirikoob gooniya kuma samayn, laakiin qolyaha markaas nala joogay ayaa wixii tiimka team mobileka kuwa aan gurmadka ugu keenay maalin 12 ay daaweyn, maalinna adiga 25, 20 meelahaasay siiyeen. Maantadan qolo kale nala joogto ayagana dhinaca oo tallaalka la wareejiyo asbuuclaha gobolka inuu ahay aan jeclahay. Haddii uu sidan kusii socdo oo gurmad aan la helin, dhibaato badanaa ka dhacayso oo aan daawadii loogu talagalay si fiican aan loo helin. Dadku wacyigelin u baahan yihiin laftooda in caruurta cuduradan ma yaqaanaan. Hadda jadeecadoo kale waa kuleyl badan tahay caruurta. Daawada marka dhinaca caafimaad laga soo tago, biyo iyo waxbaa loo isticmaalaa. Dadka hore magaalada u joogi jiray way yaqaanaan caruurta, adiga maryo qoyan iyo waxba kuleyl badan ay leedahay. Dadkani waxaas maba yaqaanaan, meel lala aado ma yaqaanaan. Marka cudurka kaliya maahan, xataa cudur kale iman kara. Dadkii meeshii markii hore jooga musqulo badan ma lahayn. Hadda xataa kuwaan markay soo kor degeen musquluhu aad u yaryihiin. Biyo way haystaan, laakiin musqulihii way yaryihiin. Cunno iyo maxay ma haystaan iyo hoy, iyo haddii hadda roobab oo kale ay imaadaan meele oo ay ka galaan ma haystaan. Xarumaha caafimaadka hadda meesha meel aad qaxootigeedu u badan yahan waaye. Waxaa MCH jira. MCH-yada jirana waxay leeyihiin wax base meele ay ku yaalaan, area markay ku yaalaan sida badan hoosta meel kasta lagama dhiso. Qolooyinka waxay yidhaahdaan 5 kilomitr ilaa MCH ka kale inay isu jiraan camal bay leeyihiin, laakiin adiga MCH-yada meelo badan kama dhisna, hal meelay ka dhisan yihiin. Halka meelay ka dhisan yihiin markay ugu badato ama laba xero ama afar xero aa deris la ah, laakiin xerooyinkan kale way ka fog yihiin. Nolosha meesha ka jirta dadkaani horta dad oo xoolana haysta maahan, waa dad beeraley iyo xoololey ahaayoo wadankoodii abaaro ka dhaceen meeshaan imaadeen. Meesha hadda ay joogaan waxaa laga yaabaa qofku inuu saaka baxo oo dhardhaqo wax la yidhaah iyo waxyaabahaasay ka shaqeeyaan, iyo ragguna godadka lasoo qodo, qashinka cidaha loo qodo iyo waxaas ayay ka shaqeeyaan, iyo kii markaas uu wax kale helo. Marka ma haystaan wax. Hay-adaha ayaa mararka qaar caawiya, ama cash ha noqoto ama wash. Qolooyinka washka oo musqulo iyo saabuunada qabays waxyaabahaas ay bixiyaan. Qolooyin cash ama food raashin bixiyana way jiraan oo sida WFP oo kale iyo hay-ada oo ku xiran way jiraan. Laakiin hadda xilliga hadda la joogo waxaa lagu jiraa, waxaad moodaa in sanadka sii xirmaayo oo wixiiba dadkii fasax u badan yihiin. Barakaca hadda cusub hay-aduhu sida badan hadda way ka warqabaan, wax oo qarsan maaha in meelaha qaar fasalka sidii la rabo uu ahaan waayey sanadkan, roobabkii la waayey oo dad badan ay xeradan kaliya maahan ay meelo kala yimaadeen. Waa wax ay wada ogyihiin, hay-aduhu way ogyihiin. Kulli assessmentyaal badanna hadda waa la sameeyey, laakiin si official cid hadda intuu timaad jawaab bixisa ama qoraal registration samaysay, ama cash ha noqoto ama food ha noqoto ama inkee wash. Hadda xerada anaga aan joogno qolo baaha la yidhaha ka shaqayso, biyaha siiday, musqulahana u ballan qaaday, laakiin wax oo raashin ama ha ahaado lacag hay-adihii bixinaya ah oo xeradaas qaatay ama hadda aan hayno ma jiraan. Maalinta hadda ay idaacaduhu ay arkayeen ayay meesha imaadeen.
Annaga waxay nagu yidhahdeen in idaacadaha hay-adaha aan u gudbino, meelo badan ayaan u gudbinay, wayna kormeereen, ayaga laftooda way arkeen. Maamulka marka jawaab hadda uu nagu soo celiyo weli oo aan hayno ma lahan, laakiin waan ka sugaynaa. Aniga iyo ciddii ila shaqaysa waxaa nooga aadan in wixii markii dadku ay soo barakaceen oo ay degayeen oo cidihii ay kusoo duldegeen inaan u qondayno, oo wax aan maalmihii ay joogeen oo kale inti guryo iyo wax aan loo dhisin xataa aan u sameyneynay wada raashin wadareed, wax oo ay iskula noolaadaan. Markaas annagu dad ayaga lamidoo shacab ahaan nahay. Marka in meelihii caafimaadka oo kale markii ama canug uu jirado liita oo emergency aan u geyno, waxyaabaha in aan ayaga isu dhex galno, cidba ciday ka runta ay caawido, annaga wixii aan ku tari karno annaguna aan markaas jeebkeena uga tarno, intaasaa nooga aadan. Laakiin wax annagu saf laga maro oo ama registration la sameeyo ma awoodi karno, umana hayno. Annaga marka kaalinteena waa intaas. Wax waliba oo horta dadkaani bini aadan u baahan yihiin, maadaama aysan haysan xilliyada roobka oo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan waa bacahoo kale oo roobka laga galo ama guryo kale ha ahaadaan. Laakiin qaxootiga sida badan guryo kale ma haystaane, cooshadii baca la saaray ku jiraan. Bacaha hay-ada dhisa guryaha xataa way jiraan, annaga nama soo gaarin. Dad ama muxsiniina ama dad NGO loo kala ama hay-ado kale ha ahaadaan, dad baco bixiyana way jiraan oo ama maacuun iyo baco ama busto iyo baco wax keena, laakiin hadda ma hayno. Bacahoo kale roobka ayaa laga galaa, oo markii la ay wax dhisanayaan dadku baca muhiim ah. Marka ma hayno ayagana weli, laakiin waan rajaynaynaa in dad ama Ilaahay uga soo qaado ama dad muxsiniin ah ama hay-adaha gargaarka ama in Ilaahay u keeno. Dadkaani waa dad aada u liita, ummadda dhana arkaysa, waa wax loo wada jeedo. Cid allaala ciddii wax u qaban karta inay wax u qabato. Markii anagoo shaksi aanan magacaabeyn, haddii sida hadda wasaaradda gargaarka oo kale ayadaa u magacaaban qaxootiyada iyo waxay markii abaaro dhacaan iyo in macnaha marka iyo guddi abaare hadday jiraan, maxay aheeday. Waxaa kaloo maamulka degmada laftiisa inuu xil iska saaro dadku, maadaama dadka degmada deganaa ay yihiin, degmadana hadda aanay qarsanayn in qaxooti degan yahay oo hadda meel qaxootiga laga xira aanay ahayn. Intaas waxaa dheer dadka kaloo ayaga bulshada iskood u madax bannaan oo isxilqaama, dad ama dhalinyaro ha noqdaani ama dad waxhaysto muxsiniina, dad waxaa jira ayagu iskood isu magacaabo, cid aanay dirino, wanaagga ka shaqeeya. Sida gobolladoo kale dadaa tegay oo dhalinyara oo ka shaqeynaya TV-yada ama meelo walba laga arkayay iyo social media. Dadkaasi haddana way joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhibaatadii shalay xalinayeen oo ay safarro iyo u aadeen aa meesha taalla, way taallaa iyadoo maanta aan magaaladaba ka fogeyn. Marka waxaan ugu baaqaa cid allaale ciddi kaalin ka geysan karta inay kaalin ka geysato.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka caafimaadka toddobaadkan. Waxaan kusoo qaadanay caruur cudurka jadeecada ugu geeriyooday ee center ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Aadan Yabaal, kaas oo ay hoos tagaan ilaa iyo saddex kaam oo kale ah Afgoy Jiide, Ooflaawe iyo sidoo kale Tixsile. Waxaana halkaa ka jira dhibaatooyin adag oo dhanka nolosha. Waxaa u dheer qoysaska halkaasi ku nool xanuuno aysan awoodin inay u tagaan goobaha caafimaadka si ay isaga daweeyaan. Caruurta ayaa naftooda halis ku jirta haddii aan laga badbaadin ama aysan helin gurmad degdega, iyadoo ilaa ay hadda MCH-yada qaar ee ku yaala degmada Daynile gurmad caafimaad ay u fidiyeen, balse sidii la rabay aan wax loogu qaban, sida gudoomiyaha sentarkaasi uu sheegayo. Barnaamijkan kan xiga intaynu ku kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.